Mar kasta oo mushaharkaaga lagu kordhiyo, isla markiiba labadaada waalid la wadaag oo kaga farxi, una sheeg in mushaharkii lagu kordhiyey. Aakhiro Ilaahay agtiisa waa lagu naxariisanayaa. Ilaahay agtiisa aakhiro waa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay agtiisa maalinka aakhiro subxaanahu wa tacaala waa lagaa jeclaanayaa. Adduunyadana waxbaa kuu dhigmaaya oo waxbaad dhigan karaysaa, waxna waad dhaqaalaysan karaysaa, waxna waad urursan karaysaa adduunyada korkeeda. Haddii mar kasta oo mushaharka lagu kordhiyaba waalidkaa aad la wadaagto arrintaas farxadda leh adigoo aan cid kale la wadaagin. Waxaa laga yaabaa maanta inaad $200 qaadato bishii. Labadaa 100 ee doolar way kugu filan yihiin adiga iyo reerkaaga iyo cidda aad wax ka siinayso. Labadaa 100 way kugu filan yihiin. Mushaharka marka lagu kordhiyo ee 400 lagaaga dhigo, maxaa lagaa rabay? Ilaan 200 baad isticmaali jirtood kharash garayn jirtee, labada kale in aad dhigato oo ay safety kuu noqdaan ood urursato ayaa lagaa rabay. Balse sidaa ma noqonayso oo bishu markay dhammaato 500 oo baahiyaada baa lagugu soo dallacaya. Baahiyaadkaagiibaa kordhaya. Markii mushaharka lagu kordhiyey bay baahidaadiina kordhaysaayoo bishii halkii aad 200 ka bixin lahayd baa lagu odhanayaa 500 baa lagaa doonayaa. Waxaad qaadatay waa 400, waxa lagaa doonayaana waa 500. Adigii baaba $100 dhakada kaa sii fuulay. Bal haddayla eeg, imisaa lacag yar qaadanayay, $100 amba 200 qaadanayay oo noloshooda ay ku filneed. Markii 500 looga dhigayna baahidoodii 600 noqotay oo ay ka sii badatayba. Arrinta taas waxaa sababaya oo keenaya waalidkii baan farxaddii lala wadaageen. Aabba iyo hooyo farxad kastoo ku soo kordha gurigooga waxa ay la wadaagayeen waa adiga. Aabbo iyo hooyo farxad kasta oo dhexdooda ku soo korodha cidda ay la wadaagayeen waa adiga oo ilmahooga ahaa. Labadooda dhexdooda adoo jooga bay labaduba farxadda ku soo korodha ay kula wadaagayeen. Sidaasoo kale adigana waxaa lagaa doonayaa farxadda ku soo korodha noloshaada in aad awal shay la wadaagto waalidkaa. Marka hore waalidkaa la wadaag adigoo aan cid kale la wadaagin, xaaskaaga adoo aan u sheegin, asxaabtaada adoo aan u sheegin, walaalaha adoo aan u sheegin, cid kale adigoo aan u sheegin. Awal mara mushaharka lagu kordhiyo kaga farxi waalidkaa oo la wadaag. Ha iska dhaadhicinin, hana is odhanin waalidkaa waxbay kaa doonayaan. Balaa, maya wallaahi, maya wallaahi, waalidkaa waxba kaama doonayaan. Waalidkaa waxa ay ku farxayaan farxaddaada iyo horumarkaaga ayay labadaada waalid ku farxayaan. Intaas ayaa ayaga nolol u ah, intaas ayay ku faanayaan. Ilmahaygii maanta mushaharkii baa loo kordhiyey, ilmahaygii maanta waa la dallacsiiyey. Noloshooda intaas ayay ku eeg tahay waalidka. Haddii aad doonayso waalidkaa inuu noolaado, farxad ku noolaado, farxaddaada un ayuu ku noolaanayaa. Adigaana u haya in ay farxad ku noolaadaan labadaada waalid. Mar kasta oo farxad iyo horumar kugu soo biirto, mar kastoo aad la wadaagto waalidkaa farxaddaada iyo horumarkaaga, mar kastana ayagu way farxayaan oo way ku faanayaan. Ilmahaygii maanta waa la dallacsiiyey, ilmahaygii maanta mushaharkii baa loo kordhiyey. Laakiin inagu waxaynu ku fikirnaa haddii labada waalid aad u sheegto in mushaharkii lagu kordhiyey, keen, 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 keen bay ku odhanayaan oo way kaa qaadayaan. Iska dhe, bal taada ayaan kuu yeelayaa. Ha ku yidhaahdaan waalidkaa keen, ha kaa qaadaan. Taada ayaan kuu yeelayaa, ha kaa qaadaan, ha ku yidhaahdaan keen. Halkay geynayaan ma taqaantaa? Aniga ayaa kuu sheegaya halkay geynayaan. Meel bay ku ridayaan. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaarte, wallaahi baan ku dhaarte, meel bay ku ridayaan, adigaanay kuu haynayaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi been kuma dhaaran. Keen bay ku yidhaahdeen, way kaa qaadeen. Adiga ayaan fikraddaada raacay, tii aad ka baqaysay ayaan kuu raacay. Waxaad ka baqaysay inay waalidkaa ku yidhaahdaan keen markaad u sheegto, hooyo mushaharkii baa lay kordhiyey, aabba mushaharkii baa lay kordhiyey. Waxaad ka baqaysaa inay ku yidhaahdaan keen. Taada ayaan kuu raacay, keen bay ku yidhaahdeen, waad siiso, waad u dhiibtay. Wallaahi meel ma geynayaan.
Wallaahi alladii khalaqnii baan ku dhaartay, Ilaaha i abuuray. Waladii nafsii biyaddow baan ku dhaartay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ahaatay baan ku dhaartay. Meel geyn maayaan, meel bay ku ridayaan, adiga ayay kuu qarinayaan, adiga ayay kuu qarinayaan. Beri toole marka aad baahnaato, beri toole markay baahi ku qabato, beri toole markaad xanuunsato, beri toole markaad wax u baahnaato, beri toole awlaaddaadu markay wax u baahnaato, beri toole xaaskaagu markay wax u baahnaato, beri toole marka mushkilad kugu timaado, labadaadii waalid khasnaddii ay ku rideen lacagtii ay kaa qaadeen eed kala baqaysay inay kaa qaadaan, khasnadday ku rideen ayay soo faqayaan, markaasay furayaan oy jebinayaan, baahidaadii bay ku dhammaystirayaan. War ma beentaybaa? Dad yahow, ma beentaybaa? Inta waalidka xaqiisa garanaysaan la hadlaya, ma beentaybaa? Ilaahay baa maragiga ah, Ilaahay baa markhaatiiga ah, beentay maaha wallaahi. Ha kala baqin waalidkaa farxaddaada inaad la wadaagto, hana kala baqin maalkaaga in aad waalidkaa gacanta ka saarto. Haddii aad kala baqdo, baahidaadu way laba jibbaarmaysaa. Suma wallaahi baan ku dhaartee, baahidaadu way laba jibbaarmaysaa. Adoo $200 qaadanayay, marka 400 lagaaga dhigo ee aad waalidkaa ka qadiso, eed ka qadiso waalidkaa kana qadiso, marka aad waalidkaa ka qariso kana qadiso waalidkaa, baahidaadu way laba jibbaarmaysaayoo halkii 200 aad bixin jirtay 600 baa lagaa doonayaa. 400 baad qaadatay, 200 oo extra ah baa ku soo fulay, 600 baa lagaa doonaya oo dollar. Haye, maxaa sababay? Waynu wada aragnay shakhsi kasta marka mushaharka loo kordhiyo baahidiisu inay laba jibbaarmato oy dhabal noqoto, waxna u dhigmi waayaan, waxna uu dhigan kari waayo. Waxaa u sabab ah farxaddii baan waalidka lala wadaageen. La wadaag farxaddaada waalidka. Bil kasta oo mushaharka lagu kordhiyana waalidkaa u sheeg, u sheeg oo eeg: hooyo maanta waa lay dallacsiiyey, aabba maanta waa lay dallacsiiyey, hooyo maanta mushaharkii baa lay kordhiyey, aabba maanta mushaharkii baa lay kordhiyey. Eeg, bal ila eeg siday noqonayaan, wejigooga u fiirso siday noqonayaan. Wallaahi way farxayaan, qalbigay ka farxayaan. Waxaanaad arkaysaa waalidka oo qalbigii ka farxaaya, qalbiga ka farxaaya, qalbigoogaa Ilaahay ku tusayaa ayagoo ka farxay. Haddii uu ku yidhaahdo waalidkaa keen lacagna, u dhiib, meel geyn maayo, adiga ayuu kuu dhigayaa. Fa yakuunu laka kaydan, adiga ayay kuu ahaanaysaa kayd uu kuu qariyey waalidku. Baaraka Allah fiik. Haddaba haddii aad doonayso mushaharka marka laguu kordhiyay inay kuu barakowdo, halkii 200 aad bixin jirtay inaad labadii un bixiso, labana kuu dhigmaan, haddaad doonayso in 200 kuu dhigmaan, labana uu baahiyaadkaagii hore dhammaystira un, waalidkaa la wadaag farxadda. Haddii aad markaasi arrinkaas samayso, waxaad arki doontaa waalidkaa qalbigoogaoo Ilaahay ku tusayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusayaa iyagoo qalbiga ka farxay. Aniga ayaa soo arkay, aniga ayaa soo arkay, aniga ayay wax ii dhigmeen. Aniga ayaa bil kastoo lay kordhiyo mushaharka, anoo aan xaaskayga u sheegin, awlaaddayda u sheegin, saaxiibbaday u sheegin, aniga ayaa la wadaagay waalidkay. Aniga ayay wax ii kordheen, aniga ayay wax ii dhigmeen, aniga ayaa arkay quluubta waalidkay oo farxaaya.